Allah nafta qaada, kulligeen waxaan u dhalannay inaan dhimanno wakhtigay ahaataba.
Xogo hoose oo hadda ka imaanaya xisbiga Nabadda Nolol ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayay in ololihiisa dib boorka ugu jafo, islamarkaana uu dib u kiciyo tiimkiisii. Weliba tiimka qaar oo hadda Muqdisho ku sugan waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu soo dhaweyn diirana loo sameyn doono, islamarkaana loo dhisi doono gurigii dhowaan xilka markuu ka tegayay ay xubnaha asaga ka tirsan xisbigiisu ay sheegayeen in loo dhisi doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogo hoose oo ka imaanaya Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Maxamuud oo qudhiisu doonayo in uu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka codsado inuusan ku biirin golaha samata bixinta. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo rag kaloo waaweyn oo qudhooda abaabul xoogan wada, islamarkaana kulamo lale beesha caalamka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, halkaani waa Diiwaanka TV. Muuqaalkana like sar, channelka subscribe soo dhigo, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, gabaleelkana furo. Waa tahay, inta aynu ku horumarin xogaha ka imaanaya Qatar ee ku wajahan in Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaan ku horumaraynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ninka hadda mucaaradka ah ee abaabulka xoogan wada, islamarkaana mudaaharaadyadii ugu dambeeyay dalka Kenya ka dhacayay qayb ku lahaa. Waxa uu si cad u sheegay, dhowaana uu ka hadlay arrin la xiriirta madaxweyne William Ruto oo deegaanka la yidhahda Mandheera kula kulmay saddex nin oo Al-Shabaab ah, kuwa weliba kuwii ugu sarsareeyay ah, islamarkaana guddoonsiiyey lacago waaweyn oo kaash ah, islamarkaana madaxweynuhu ilaa iyo hadda laisweydiinayo sababta raggaasi uu la kulmay. Sirtani waxaa daaha ka rogay islamarkaana sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, waana war ay xaqiiq noqon karto 90%, maadaama uu yahay nin madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday, haayana xogta rasmiga ah ee aqalka dalka Kenya looga arrimiyo ka socota. Waa tahay, ninkani waxa uu leeyahay William Ruto waxa uu la kulmay saddex nin oo Al-Shabaab ah, weliba kuwa ugu sarsareeya ah, lacaga ayuu siiyey. Kulankaasi xilli habeen ayuu dhacay, waxa uuna ka dhacay deegaanka la yiraahdo Mandheer. Waxaa la isweydiinaya, ayuu leeyahay, maxaa kalifaya madaxweyne dal inuu la kulmo koox argagixiso ah, weliba uu qaabilo, lacagana uu siiyo? Dowladda Maraykanka ayaa hadda wax ka weydiinaysa, ayaa leeyahay, William Ruto sababaha raggaasi uu ula kulmay. Weliba saraakiisha ugu sarreysa ee sirdoonka FBI-da ayaa ka wareysanaya William Ruto waxa dhex maray asaga iyo xubnaha saraakiisha. Dadka qaar waxay leeyihiinba Maraykanka qudhoodu xilligay doonaan ayay la kulmaan kooxda Al-Shabaab oo cid ka hortaagan male. Adigu aragtidaada qaybtii comment wadaag. Waa tahay, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka ay Soomaalidu yidhaahdaan Xabiibul Malaayiin, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ninkani soo dhaweyn diiran ayaa loo diyaarinaya, weliba xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa soo dhaweyntani qayb ka ah. Waxaa horkacaya duqii hore ee magaalada Muqdisho ama gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Cumar Finish, iyo rag kaloo waaweyn, kuwa oo doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo dhaweyn diiran loo sameeyo, islamarkaana saameyntiisu ay ka muuqato. Villa Soomaaliya qudheedu waxa ay diyaarinaysaa in Farmaajo marka uu yimaado hore ay kala kulanto, islamarkaana ay tiraahdo: "Niyow, ha ku biirin xisbiga ama qolooyinka golaha samata bixinta ah, mucaarad noqo, budo goonitumata noqdo, culays kuma saari doono oo xaggayna nabad ayaad ka helaysaa, ololahaadana cidaad rabto dhex marsiiso." Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka cabsi qabo in haddii Farmaajo uu ku biiro golaha samata bixinta ay noqon doonto dhimashadiisii siyaasadeed, islamarkaana dalka uu gali doono xaalad halis ah, badbaado qaranna ay dib u asaasi doonto. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu xaqiijiyey in magaalada Muqdisho hub lagu dhex qaadan karo, weliba ciidamo la isugu keeni karo. Weliba Yaasiin Farey waxa uu sameeyey, Villa Soomaaliya waxa uu ka abuurtay cabsi xoogan. Waxa ay hadda gebi ahaanba ciidankii militariga ah ee ku sugnaa magaalada Muqdisho u saartay gobolada dalka, kuwa oo arkayseen qaarkood in Bariira ay ka dagaalamayeen saacadii lasoo dhaafay. Weliba ciidankii ku sugnaa kulliyadda Jaalisiyaad iyo xerooyin kale waaweyn oo waqooyiga magaalada ku yaalayba in loo raray deegaanka la yiraahdo Bariire, islamarkaana ay xaggaasi ka dagaalamayaan. Farmaajo markii ugu dambeysay ee dalka uu ka tegayay waxaa la sheegayay in loo dhisayo guri, islamarkaana bulshadu ay aada ugu kacday, lacago fara badan oo malaayiin ahna loo aruuriyey, laakiinse gurigii uu diiday nin ahaa gadoomiyaha degmada Boondheere, ninka la yidhaahdo Deyow, oo si cad u diiday in gurigaasi loo dhiso. Waxaa diiday gadoomiye degmo in ninka la yidhahdo Xabiibul Malaayiin oo dalka 5 sano soo xukumayay in uu guri ka dhisto ama guri loogu dhiso degmada Boondheere. Ugu dambeyna sababtay in dalka Qatar uu iska dego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi uuna siina ku qaadanayay. Hadda isaga oo saaxiibihii siyaasadeed ay kala guureen, weliba raggii dowladiisu aada u sumcad dilayay oo qayb ka ahaa Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo rag kale waaweyn oo uu Yaasiin Fariga qayb ka yahay ay ahaayeen raggii ka shaqeynaya, hadda kala tageen.
Doonayana in isbahaysi cusub uu samaysto, Muqdishona kusoo laabto, xisbigiisna dib boorka ugu jafo. Hadaladii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa khudbadan oo si dareen taabada ula hadlaya shacabka, islamarkaana uu ku sheegayo in siyaasiyiintoodu ay ku dayanin dhalinyarada, mustaqbalkooda ka fikiraan, shaqaystaan, horumarka dalkooda ka shaqaystaan oo ay wadankooda aaminaan. Ila daawo khudbadihii, mid ka mid ah khudbadihii laga diiwaangeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Waxaan u mahad celinaya walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinaya wafdigeyga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale oo halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wadana loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto, dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa.
Xaggee carruurta ila waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.